وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaynu ku dhex jirnay adduruus aramadaaniya, casharadii bisha Ramadaan ku saabsanaa, oo inta markaa aynu u arkayno inay aada usii khuseynayso bisha, qaybtan hore aynu ka qaadanayno. Waxa aynu baraarujin lahayn axkaamta la xidhiidha soomka, si dadku wakhti hore ay wax uga ogaadaan waxyaabaha muftiraadkee soomka jabiya. Siyaamu Ramadaan waxyaabaha qofka ka jabinaya. Qofka soomani wixii cunno ah ee cabida ee ogaan uu isticmaalo waa ka jabinayaa soomka. Taasi waa macruuf, sida inta badan dadka muslimiinta ay wada ogsoon yihiin. Haddii qofku ilow ay uga dhacdo ama nisyaan, waxa uu soo hoos galayaa taxta qowlihi tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Ilaahay ow hanoo qabanin wixii aanu ilowno ama aanaan u kasin aynu ku gefno. Haddii qofka lagu dirqiyana way dhici kartaabe, iyadana soomkii kama jabin, ee cunnadii iyo cabiddii fursadunbuu helay. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Ilaahay baa xataa u cudurdaaray qofkii gaalnimada lagu qasbayoo waxa uu yidhi qofkii lagu dirqiyey qalbigiisu iimaanka ku degan yahay looma qabanin gaalnimada. Ikraaha waxa la yidhaahdo, ilowga iyo nisi iyo gefka, saddexdaa midna camalku waxba kuma noqdo haddaanay qofka ka muuqanin, in lam tadhar minhu qariinatu likhtiyaar, haddaan doorasho ka muuqanin. Doorasho ikraah lama yidhaahda markaa. Walaysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Aayadahaas waxay isugu markhaati kacayaan insaanku wixii uu u kasa uun in loo qabanayo. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu cuno oo uu cabo isagoon u kasaynin, falyutima sawma fa inamaa adcamahu allahu wasaqaah. Soomkiisa ha iska dhammaystiro, Ilaahay baa sharaab iyo cunno siiyey, fursadunbuu helay uu ka faa'iidaystee, waxba yuu markaa dee sii liqliqin wixii afka uu ku hayay, ha iska tufa intuu afka ku hayo. Waxyaabaha muftaraadka soomkii jabinaya waxaa ka mid ah bisha Ramadaan hadduu xaaskiisii u galmoodo, waxaa ku waajibaya dhowr arrimood. Soomkii wuu jabay horta, macsiyo iyo kabiiro gef weynna wuu ku dhacay, qallihiina waa ku waajibay, kafaara gudna waa lagu leeyay. Kafaara gudkaasina waa inuu 2 bilood soo soomo oo isku xidhiidhsan. Haddii markaa aanu kari karayninna 60 miskiin buu wax siinayaa. Qofkaasi inuu kafaara gudkaa uu bixiyo iyo qallaha labadaasaa lagu yeelanayaa. Axaadiis marar badan aynu xusnay oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo uu markaa u fatwoodu u sheegay ninkii arrintan ku dhacay ayaa iyaduna jirta. Galmadaa laakiin shuruudaha loo xidhaya waxa weeye in uu qofkani u kaso oo aanay ilowga dhicin. Hadduu isilowsan yahay marna wax loo qaban maayo, soomkiisii ma jabayo. Galmadaa waxaa shardi ahoo kale wax galmo lagu sheegi kara inay ti, laakiin waxyaabihii muqadamaadka la odhan jiray ama hordhaca kuwaasi iyaga soomkii kagama jabayo. Haddii biyo ka yimaadaanna qallo keliya ayaa uunbaa lagu leeyahay. Galmadaa iyada ah labadoodaba waa lagu leeyahay kafaara gudkii iyo qallihii, ninkii iyo xaaskii labadaba. Culimada qaarkood waxay idhaahdaan waxa uu nebigu ku jawaabay inuu ninkii un wax bixiyo, laakiin gabadhii mabuu soo qaadinoo muu odhanin islaantiina miyay soo maray, haddii adiga waxaani kaa dhaceen tii aad ku samaysay miyay soo manay, kafaara gud ha bixiso, iyadii arrimaheedii mabuu faragelinin nebigu. Ka aamusidaasi waxay sheegaysaa inaan waxba lagu lahayn.
Imaamu Shaafici oo kale rag arrintaa qaboo, inta badanna arrimaha dee rag unbaaba tubku joog ku ah oo soo buskiciya. Saa daraaddeed islaantii arrinkaa iyadoo mas-uuliyadi kama saarna, halkaasay qola mariyeenoo waa qowl jira culimada, xadiidkan unbay daliishanayaan. Laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin isagu wuxuu doonayay iyana doonaysay, wixii lagu lahaabaa iyana lagu leeyahay, nataa'ijkana waa iskaga mid. Waxaa markaa muuqanaya wakhtigan inuu yahay wakhti Ilaahay u xidhan subxaana wa tacaala, wakhti aan aqbali karaynin in ehelka lala dhaqmo maalinka Ramadaan. Arrintu markay caynkaa tahay, soona xidhan lama galo. Inna lilaahi xima, Ilaahay seeruu leeyahay, wa xima Allaahi maxaarimu. Seeraha Ilaahay in loo dhowaanayna waa waxyaabaha uu xaaraan ka dhigay. Haddii la yidhi shaygaasi waa xaaraam, galmadii waa xaraam bisha Ramadaan inuu xaaskiisa qofkii u galmoodo maalinkii, haddii taa la yidhi, dee inuu qofkii ka ag dhowaado seeraha xaaraanta maya, waa inuu iska ilaaliyaa oo mucaamalo iyo wax ku kicin kara iyo qoyskii uu ka ag dhowaado iyo wada seexad iyo arrimahaasi maya, arrimahaasi maya. Caaisha haddii wax laga weydiiye waxay tidhi nebigu way dhici jirtay inuu xaaskiisa dhunkado wa huwa saa'im wa kaana amlakakum liirbi. Dee way dhacaysa inuu dhunkashadaa sameeyeen, laakiin dee la mid baati nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay isku iimaan baati. Idinka iimaanyuu iimaankiinaa yar daciifa wey, oo dee way idin jiidan kartaa naftu, way idin qaadan kartaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam naftiisu dee wuu ka adkaayo, arrinkaasoo kale kuma dhacaynin. Culimada qaarkood waa kuwa kala qaada qofka dhallinyarada ah iyo odayga ayay kala qaadaan, iyagoo u eegayaan qofka dee dareenkiisu badan iyo ka kale. Laakiin midhka muhiimka ah waxa weeyaan inaan loo eegin qof yar iyo qof weyna la yidhaahdo un qofka naftiisa ka adkaan kara mubaax bay u noqon kartaa, laakiin kii kale waa inuu iska joojiyo. Sideedabana waxa fiican arrimaha inaanu qofku ka ag dhowaanin. Waxyaabaha soomkii ka burinaya waxaa ka mid a inuu dee biyi taranka qofkii iska keeno isagoo u kasaya wey, oo waxaa isku mid ah hunqaacadii sare iyo hunqaacadii hoose. Hunqaacada sarena waa tan afka, hunqaacada hoosena waa taa kalaynu sheegayno. Labadaba iska keenidduna way jebisaa, iska imaanshuhuna ma jebiyo. Hadday hunqaaca kaa timaado afka ood iska hunqaacdo adiga oo aan sabab ku lahayn, dee ma jabaya soomka. Xagga hoose haddii wax kaa yimaadaan adigoo hurda bishii Ramadaan oo biyii taranka qofkii ka yimaadaan, rag iyo dumar mid kasta ahaada labada way leeyihiine, waxba kama jabaya. Laakiin hadduu qofkii sabab noqdo iska hunqaaciyo labada dhanba waa ka jabayaa soomka, ilan tacaddi buu sameeyey, xurmadii bishu meel kaga dhacay. Waxayse kaga duwan tahay jimaacii, iyada waxaan lagu yeelanaynin kafaara gudkii ee waa qalle. Waxyaabaha soomka burinaya waxaa ka mid ah cunnadii iyo cabiddii horeynu usoo sheegnay. Ama ha ahaado wax dheefle ama wax dhibla ha ahaado. Waxaanuu qofku cunayu cabbayo wax dhiblana wuu noqon karaa, wax dheeflana wuu noqon karaa. Waxa dhib kale dee waa wixii balwadii oo kale, maalan sigaar buu dhuuqi, wuu dhuuqi bay dhahaan dadka qaarkood, wuu qiijinaya ama wuu cabbaya, sigaar buu cabbaya, ama balwadii noocyada kale ahaa ee qofka nafta dhibta ku lahaaba ayuu isticmaalaya. Markaa waa jebinaya soomka, wuu jebinaya. Waxyaabaha soomkii jebinaya waxaa ka mid a xaqnu libra litaqdiya. Ibraddan had iyo jeer ama irbadda dacaamka wakiil ka noqon karta, cunada iyo cabidda tamartoodii laga heli karo, glucose oo kale ee qofka dee kor usoo qaadaysa tamartiisa, taasoo kale fitamiinkii iyo kuwa qofka nashaatada gelinaya, kuwaas way jebinayaan. Amaa haddii ay tahay isdaaweyntii, waxba dhib male iyado, oo qofkii wax tabaray u kordhinaysaa ma jiro. Labadaasay u kala qaadeen culimadu. Waxyaabaha soomkii jabinaya waxaa ka mid a xaqnu dam, inuu qofkii dhiig lagu shubo, oo wuxuunu geli karaa isaga laftiisu halkan aynu soo sheegnay, dee tamart wixii tamar ku kordhinaya dii dhiiggii lagu shubana waa la mid bay leeyahay. Markaa qofku marka uu gaadho in heer dhiig lagu shubaba, maxaa kalifayaba dee? Ila Ilaahay waxa uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofka ama bukaana ama musaafira ha iska cuno, anaa u fasaxay baa Ilaahay ui, maalmo kale una soo qalleeyo. Markaa kol hadduu gaadhay tamartiisii intay daciiftay in heer dhiig lagu shubo, alla ma kalifine, waxba yuu iskadeedine, dhiiggiisana ha isku shubo, ha iskana afuro.
Laakiin yuu isku wadin soomkii iyo inuu waxyaabaha kala isticmaalo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye. Waxyaabaha soomkii jebinaya waxaa ka mid ah riddadii, inuu qofku ridoobu islaamka ka baxo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa sawir weyn inay ka haystaan riddada, oo qof halkan isa soo taago anugu kristan baan ahay iyo diinta gaaladan ku biiriya, waxaa ogeysiis ku bixiya oo qura inuu yahay. Kaasi wuu yaho, sidaa waa lagu gaaloobaa. Laakiin waxaa lagu gaaloobi karaa dee qowlalka ama hadallada foosha xune dadkeenna ka soo yeedha. Ilaahay buu caayaya, rasuulka, malaa'igta, diinta ayuu caayaya. Markay arrimahaasoo kale ka dhacaan, qofkii maalintaas soomkiisii wuu jabay. Waxaa ku waajiba an yumsika baqiyata sawmi, baqiyata yawmi, maalinta inta hadhay oo dhanna waa inaanu waxba cunin ee uu afaystaa, ila looma ogolo xurmadii bishan inuu jebiyo wax cune. Sidoo kale waa inuu soona qalleeyaa, dibna u islaamaa. Dib buu islaamayaa, waa shahaadanayaa, maalinkiina uu soo qallaynayaa, inta hadhayna wuu afhaysanayaa. Xalkiisuna waa caynka ah. Marka arrimahaasi way ka dhacaan dadkeena qaarkood oo iska cadhaysiiya oo dabeetana iskaga dhawaaqaya ereyga gaalnimada ah. Marka ridda wax kasta oo camalood ku jirto ereyada noocaasi qabiixa ahi way jebiyaan. Laa tactadiruu qad kafartum buu Ilahay. Ereyada noocaasee diinta lagu dheerdheelaya waxba ha iga cudurdaaranina buu Ilahay, waa gaalowdeen. Qofkii ereygaa ku dhawaaqay wuu gaaloobay. Qul abillaahi wa aayaati wa rasuuli kuntum tastahzi'uun. Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rusushiisa ku dheeldheelaysaan buu Ilahay. Waa gaalowdeena, waxba ha cudurdaaranina. Marka qof istihzaa ka weynina ma jiro qofku inuu caayo Ilaahay, rasuulka, diinta. Waa ibtilada Soomaalida meelaha laga raacay wey. Filistiin baa berigii hore arrimahaas iyo Yemanta qaarkoodiiba inaga soo gaadheen baa la yidhio, dee waynu arkaynaa innagana waa waxyaabaha cudurrada khatarta badan weeye. Waa Talyaanigiiyaba arrimaha noocaasa gaaladana isticmaala, intuu koru candhuufta u tufo ayuu Ilaahay caaya. Waa ayaan darrooyinka aadka u foolxun weeye. Haddii ay dadka noocaasi arki lahaayeen cid wax ka qabato, ciqaabtii caadiga ahayd la marin lahaana, dee dadku way ka waantoobi lahayn, ilaa dad baan diinta qalbigoodu baqaynin, laakiin cabsi sharci ka baqda. Marka wax kastoo haddii uu qofku ridoobo, xajkiibaa ka buraya, salaadiibaa ka buraysa, soomkiibaa ka buraya, weysadiibaa ka buraysa, xaaska meherkeediibaa ka buraya, wax waliba uu ka buraya. Waa inuu dib u soo islaamaayo, xeradii dib u soo galaayo, wax dibu habayn loo sameeya arrinkiisa. Wax waliba waa kharibmee. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Ilaahay baa waxau ihi haddaad Nebi Maxamed oo cid kale daa, adigoo rasuulka Ilaahay haddaad gaalnimo ku dhacdo, waxaad camal haysoo dham wuu buraya, camal kastood waday wuu burayaa baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka taasina waa in aad loogu baraarugsanaadaayo qofka ereygaasi uu ku dhacana xukunkiisu waa kaa. Waxyaabaha soomkii burinaya waxaa ka mid ah ibdaalu niya, niyadiisii uu gooyo. Xalayto waxaad soo niyootay berrito inaad soomayso, niyadiiba waa gooyeyba. Wuxuu uhi saacaddaa laga bilaabo waan cunay, waan cunayaa, waa iga go'aan. Dee go'aan buu ku soomay, go'aan baanu ku jebiyey, soomkii wuu ka jabay. Marka isaguna waa tacadiyey kol haddii ay sabab la'aan tahay. Sidaa daraaddeed waa inuu afhaystaa soona qalleeya. Ila nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, innama alacmaalu binniyaat. Camalku waa niyada ayaa asaas u ah. Kol haddii niyadiiba la waayey, dee camal ma jiro wey. Waxyaabaha soomkii burinaya waxaa ka mid ah gabadhii oo dhiiggii caadada iyo kii dhalmadu ka yimaado, saacadihii ugu dambeeyey aadaankaba la sugaya inay qoraxdu dhicin bay xaydkii heshay. Waa maalinkaasi uma tirsanaa, way soo qallaynu. Ama ruuxii dumarka ahayd baa iskuba kaliftay soomkii iyadoo sooman ayaa ay aragtay dhiiggii dhalmadoo soo bilaabmaya iyo xabkii dhiigga lahaa. Wixii aan dhiig ahayn isagu ma jebinayo, kaasina waa jebinayaa soomkii. Inay wakhtigaa soonto xaaladda ay ku sugan tahay gabadhu maa huwa saalix lilcibaada, cibaadaba uma suubato, kamaba ansaxayaba xataa hadday tiraa waan isxilqaamaya tii caadada lahayd. Waa wakti aan cibaado aqbali karin ay gabadhu mashquulshan tahay oo sharcigeennu ka fududeeyey. Ilaahay baa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Qul huwa adan factazilu nisaaa fi lmaxiid. Waa dhib baa layidhi, ninkuu dhib ku yahay oo gabadhu dhib ku yahay oo cibaadadu dhib ku yahay xaaladdaa marka ay ku sugan tahay. Markaa dumarkana waa in runtii aada loogu baraarujiyaa oo waxay ku kala duwan yihiin salaadii iyo soomkii. Salaadiina way soo qallay, soomkiina way soo qallaynaysa maadaama waqtigiisu kooban yihi, salaadiina way fara badan tahay oo sooma qallaynayso. Culimada qaarkood waxay ku daraan dhiigga had iyo jeer Uu qofku iska sii daayo ama isku shubo ama toobinka kaasay ku daraan. Laakiin sida raajixa marka xadiidka la eego, toobinku waa inaanu jebinaynin, laakiin hadduu qofkii daciifinayo waa karaahiyo ayuunbuu noqonayaa. Tobaneeyadaa shay waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha soomka qofka muslimka ah ka burin kara ee ka waxyeelayn karaa. Marka waa in la xafidaa oo dumarka la xafidsiiya oo carruurta la xafidsiiya, waayo su-aali mar walba way soo noqnoqonayaan arrimahan. Marka qofku waa inuu gartaa soomkiisa waxa jebinaya, waayo cibaadadu ku jiraayo, cibaadadiina waa binaa, wax uu dhisayo qofkii wey oo uu sunnihii ku qurxinayo. Marka waa in laga ilaaliyaa wixii hadminaya ee duminaya. Camal wal oo lagu jiraba in cilmigeeda la yeeshaana waa waajib. Sida soomku u waajib yahay ayaa cilmigiisuna uu waajib u yahay. Marka waa in dadkii la baraa oo adigu intaad ka mas-uultay aada u sheegtaa oo asxaabta aada u sheegi kartaa, oo warka maanta magaalada ka jira intaad ku akhriyaysa dadka xafiiska kula jooga ku akhri axkaamta siyaamka. Ilaan maanta maxaa la yidhi baynu isula nimaadnaa haddaynu meel fadhiisanno, iyo halkii waxaasi maraya, waar halkee diintii Ilaahay maraysa iyo camalkaasi uu maraya, iyo horta cibaadada maxay ku ansaxdaa, maxay se ku burtaa. Mawjaddaa inaynu ka hadalnaabaa wanaagsan oo tanashuushadana aynu iska naaqusno. Marka tobankaa shay ee burinaya ayaynu ku daynaynaa maanta. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.